Guddiyada dastuurka oo kulan la qaatay kutlada haweenka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo looga hadlay ilaalinta qoondada haweenka iyo jinsiyadsiinta ilmaha ay dhasho hooyada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo maayirka Gabiley ayaa ka qayb galay gorfaynta buugga Somaliland. Waxaana wanaagsan idlahaantiiba kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale maayirka gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay gorfaynta buugga Somaliland.
Leeyaan cilmi baadhisahooga, aqoontooda, laakiinse aanay ku soo celin maxay ahayday deegaanka ay ku noolaayeen oo u baahan kobac. Marka runtii wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada ama scholarska runtii daraasadahoisa ku saleeya sidii uu deegaankii ku noolaa uu horumar u gaari lahaa. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Dr. Cismaan inuu kaga duwan yahay dadka la midka ah. Runtii qoraaga oo aynu madaxdan runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya waqtigooga, waxaana rajayn doonaa inay ka qayb geli doonaan buuggan, hadday noqonayso dhinaca dood wadaagga ama discussionka, comment iyo waxay hayaan. Haddii awal ay khudbad uun dadka u jeedin jireen, laakiinse waxaan jeclaan lahaa runtii inaynu ka qayb galno lafagurka buuggan oo wixii ay tusaale iyo comment ay hayaan laftooda ama faallooyin ay ku darsadaan intuu inala joogo Cismaan ama doctoorku.
Anuu magaaladan gobolkan aan ku dhashay oon ku koray oon wax ku bartay. Buuggan waxaan filayaa buug la mida inaan weli la samaynin. Number one, isagu kani waa strategy. Strategy waxa weeye halkeed joogtaa, halkee baad doonaysaa inaad gaadho, maxaa ku hortaagan caqabado, imkaaniyaad iyo resource maxaad haysataa aad kaga gudubto caqabadaha, meeshaad doonaysana ku gaadho oo dariiqaa kusii marto. Markii lasoo noqdayna waxba may jirin, tii oon adduunku waxba inagu tarin yaa lasoo kaco, dee maanta waad aragtaa. Marka dadkuna xarfaddaa way leeyihiin, resourcekaasina wuu inoogu jiraa. Maxaa ina hortaagan weeye? Caqabaadka ina hortaagani waa maxay? Horumarka ama dhaqaala koboca shayga ugu horeeya waxa weeye in investment la sameeyo. Waa inaad maalgelisaa mashaariic iyo company aad maalgelisaa si aad wax ugu soo saarto. Iminka warshada ma lihin, cuntada 80% dibaddaynu ka keennaa. Ka sii daran, waxaynu dibadda u dirnaa 15% ilaa 20% ma buuxiyaan waxaynu dibadda ka keenno. Marka waddan wax dibadda laga keenay uun ku tiirsan, soo saarkiina aan lahayn, fajwadaa waxa buuxiya dadka dibadda jooga ee remittanceska soo dira.
Aynu uga mahad celinayno runtii fursadii loo siiyo inuu aqoontiisa inala wadaago iyo aqoonyahanka hameeye hore kasoo qayb galay nolosha. Cismaan Sheekh Axmed runtii waa aqoonyahan weyn ee reer Somaliland. Aad iyo aad baynu runtii usoo dhaweynaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa inuu aqoontiisii waddanka uga faa'iideeyey oo uu daraaseeyey intii uu joogay caqabadaha jira. Aad iyo aad baa runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isleeyahay waa buuggii labaad ama saddexaad ee uu ka qoro waddankeena. Doctor, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa inaad la wadaagto fagaarayaal noocan runtii aad kusoo bandhigtaan waa fursad weyn, waayo inta wax akhridaa weli way nagu yar tahay. Kaa buuggii aad in la qoro meel in la dhigo oo aan bandhig loo sameyn, waxa laga yaabaa intoodu inaanay inay koobnaato. Marka taana runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka laga yimaado buuggan, waxaan jecelahay inaynu hoos u eegno Dr. Cismaan. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inaynu isweydiino, innaga faan bay noo tahay shaksiga Sheekh Maxamed Warsame wax ku bartay oo gobolka ku dhashay inuu aqoonta intaa laga sameeyo oo caalamka meelo kala duwan saameyn ku yeesho.
Guddida dastuurka oo kulan la yeeshay kultada haweenka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo lagaga hadlay ilaalinta qoondada haweenka iyo jinsiyadsiinta ilmaha ay dhasho hooyada Soomaaliyeed.
Kulanku wuxuu noogu qabsoomay jawi degan. Waxayna warsadeen su'aalo dhowra, sida qodobka sideedaad oo kale inuu u baahan yahay in la soo geliyo Hal farqad oo muujinaysa in gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeedba ay si siman ilmaha ugu gudbin karaan muwaadinnimada ama citizenshipka. Waxay kaloo naga warsadeen farqad ku jirta qodobka saddexaad oo lahaa inay haweenka Soomaaliyeed si wax ku oola uga muuqan karaan hay'adaha laysu doorto iyo kuwa laysu magacaaboba. Waxaana dhex maray discussion iyo faallo aanu isku qancinaynay arrimaha ama aanu waddooyinka u bannaan ee wax looga bedeli karo ama ay ugu soo dari karaana, waanuna isku afgarannay.
Annagoo ka koobnayn kudladaha labada gole, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, ee haweenka xildhibaanada, waxaan ka hadlaynay laba qodob baan kala hadlaynay oo doodayadii Sabtidii la taxalluuqay, oo mid uu ahaa qodobka jinsiyadda, aabbo kasta iyo hooyo kasta Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin ilmaha ay dhaleen inay helaan dhalashada waddanka, iyo qodobka kaloo ahaa kootada haweenka in laga dhigo 30% lagu caddeeyo dastuurka. Wada hadalkaygii si fiican buu ku soo dhammaaday. Waxaa noo ballansan kulamo kale oon kaga hadlayno inta noo hadhsan.
Macadka shaqaalaha dowladda ayaa tababar u soo xidhay shaqaale dhammaystay tababar in muddo ahba u socday.
Tababarkan ay muddada soo wadeen sanadka ah ee ku saabsanaa sida loo maamulo loona maareeyo mashaariicaha kala duwan oo aynu baahi gaara u qabnay, waan soo dhoweynayaa marka koowaad, waanan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinna. Sida ay sheegeen Nuura iyo Eela, waxaa dhammaystay tababarkan shaqaale dowladeed oo aad u fara badan oo ku beegnaa boqol iyo dhowr iyo afartan shaqaale dowladeeda, qaarkood koorsi kala duwan ay dhammaysteen, oo marka tirada la isku daro ka dhigaya 170 inay noqonayaan. Yacni inta kooras ay qaateen, qaarkood saddex kooras qaatay, qaarkood laba kooras qaatay, qaarkoodna hal hal kooras qaatay. Waxaa Ilaahay maadiya dhammaan shaqaalahaasi inay ka socdeen wasaaradda iyo hay'ado dowladeed oo baahi u qaba in shaqaalaha la tayeeyo si ay shaqada wanaagsan ee inoo socotay ay sii joogteeyaan. Barnaamijkanna wax badan in laga baran karo ayaan anagu u aragnaa haddii la yidhaahdo dadkii shaqada gacanta ku hayay ayay noo ahaayeen. Marka taa laga yimaado, waxaanu u diyaarinay shaqaalihii dowladda programmadii masters degree programmeska ahaa, oo iyagana aanu rabno in shaqaalaha dowladdu, maadaama inta badan dadka shaqaalaha dowladda ay degree program ay dad dhammaystay u badan yihiin, inaynu helno specializations kala duwan inay ku sameeyaan marba areada looga baahida badan yahay sanadaha dambe haddii la yidhaahdo bixi doona. Marka waxaanu leenahay shaqaalaha dowladda aan kula dardaarmaya inay aqoontooda apply gareeyaan, xafiisyadii dowladda ay ka yimaadeen ay wax kula noqdaan insha Allah. Madaxda dowladda ee nagala soo qayb gashay iyo inta dhegaysan doontabana waxaynu kula dardaarmanaa haddii la yidhaahdo in dadkaa engagement loo sameeyo oo maaragtay shaqadaa awal hore ay ku jireen la promote gareeyo, qofku halka u qalmo inta placement test la sameeyo haddii la yidhaahdo.
Brograamyadii tababarka ahaa amba aqoon dhiska ahaa ee ay ku qaateen Macadka Shaqaalaha Dowladda, sidaa ay sheegtay Nuura, Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxaa ka yimiday tiimam kala duwan oo runtii halkan u yimiday brograamyada lagu dhisayay aqoontooda inay qayb ka noqdaan, siday tirada ku sheegtay 25. Anigu waxaan xogaal u ah runtii hablaha iyo inamada ka yimiday Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo marka horeba ah dad aanu sifooyin gaara ku soo xusnay, aqoontooda heer aqoonoodkeeduna aada u sareeyo, inay ka marakaceen tayadii iyo sidii fiicnayd ee barnaamijyadan loo soo abaabulay ay u soo abaabuleen Macadka Shaqaalaha Dowladdu.
41 ka mid oo shaqaalaha ka mida baanu ayaa noogu jiray. Marka wasaaradda ugu shaqaalaha badan inaanu noqono runtii sharaf bay noo tahay. Waananu ku baarigaynaa maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay'adda SDF ee iska kaashaday, waananu ku hambalyeynaynaa.
Ka hay'ad shaqaale ahaan mudnaan weyn bay noo leedahay annaga in aqoontooda iyo xirfadooda la dhiso shaqaalaha dowladda. Xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 79/2022, cutubkiisa 12aad Farqadiisa 72aad baa si faahfaahsan oo bayaana loogu faahfaahinayaa halka ay kaga jirto iyo kaalinta ay tababaradu kaga jiraan shaqaalaha dowladda. Markaa waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa tiimka maanta tababarkan qaatay oo ka kooban 141. Waxaa xayndaabka iyaga ka baxsan oo keliya taa wakaaladda horumarinta, wakaaladda biyaha. Inta kaleba waxa weeye shaqaale dowladeed bay haayeen. Hay-adda shaqaalaha iyo maxadkoos kaashanayana waxa mandate-kooga koowaad uu yahay inay ku dadaalaan, wakhti badanna geliyaan sidii loo dhisi lahaa aqoontooda iyo xirfaddooda.
Waxaan xasuusin lahaa brogaraamada ama koorsooyinka kooban eed qaadataa mararka qaarkood bay ka manfac badan tahay intaad jaamacadda ku soo dhigatay. Mararka qaarkood koorso yaroo gaaban ood ku qaadato wakhti gaabani waxaa laga yaabaa inay noloshaada o dhan ku anfacdo, amba hay noqoto skillka aad ku shaqayso noloshaada inta hadhay oo dhan.
Ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan labadaba farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aada ugu soo afmeeraysaan tababarkii aad siinayseen shaqaalaha dowladda. Farxad labaadna way ii tahay inay wasaaradda horumarta beeraha shaqaalaheegii oo 30 halkan loogu soo xidho tababarkii ku saabsanaa fieldka iyo shaqada ay technicalka ay gacanta ku hayaan. Waxaan uga marakacayaa macadka shaqaalaha dowladda.
Madasha kulamada ee kuliyadda xirfadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa xaflad loogu qalanjabina loogu qabtay arday laga soo kala xulay maamulka magaalada Qabri Bayax iyo xarunta qaxoontiga ee Qabri Bayax.
Waxaa la eegaa waqtigu xaaladda suu yahay ama dhaqaalaha waxa laga samayn karo. Dhaqaalaha dalkeenna waxa keliya aan isleenahay waa laga samayn karaa farsamada ka mid ah waxyaabaha badan ee laga samayn karo. Hadda dalkeenu siyaasad wuxuu qaatay farsamada ha la xoojiyo ama shaqada farsamada ha lagu xoojiyo ama ha lagu saleeyo. Shaqo kasta oo la qabanayo farsamo in la raaciyo ama farsamo la yaqaano in laga shaqeeyo ayaa la qaatay. Wax soo saarka ha la kordhiyo marka la leeyahay, dadka wax soo saarka garanayaay ha ka shaqeeyaan. Farsamada sidaas si lamida siyaasadaasaa la qaatay. Taas annaga oo xoogga saarayna dad dhalinyarteenu ee deegaanka soo jeeda, ee deegaanka u dhalatay, haddana aadka u tirada badan, inay farsamada gacanta intay bartaan, baahida badan ee suuqa jirta ee runtii aada loogu baahan yahay suuqa leh inay ka faa'iideystaan, iyaguna ka faa'iideystaan, horumarna gaadhsiiyaan deegaanka oo ay farsamadooda ugu adeegaan ayaa runtii aan aada u danaynaynaa. Taasoon idinku hambalyeynayo maanta qalinjabintiina, idinkoo farsamadii gacanta bartay oo runtii hadda baahida badani ay ka jirto guryaha dhammaystirkeeda ama dhismaha dhammaystirkeeda, sida finishingiga, gypsumta iyo gypsum boardiga la sameynayo, laygelinta, biyogelinta, intuba baahi aada u badan loo qabo oo runtii dhaqaalaha deegaankuna inta badan xaggaa uu galo. Aqoontiina kordhisataanna kuliyadaha deegaanku meel kastoo joogtaanba waa laydin qaabila, aqoontiina waad kordhisan kartaan, waad ka sii kordhin kartaan aqoontiina hadda meeshaad taagantihiin. Taasaan aan idiin ballan qaadi. Ta kale waxaan idiin ballan qaadaynaa 24 saac inaan anagu dhalinyarta aan diyaar u nahay inay shaqo helaan. Isku xidhka suuqa, meelaha warshadaha, meelaha dhismaha waaweyn ee laga dhisayo, waxaan sameynay dallado maamul magaalooyinka oo la yidhahdo dalladaha xirfadda, oo dhalinyar baa maamusha. Dhalinyar baan isku xidhnay oo dallad ba ayay leeyihiin. Dalladaa inaad ID ka qaadataan ama taysar aad ka qaadataan si mashaariicaha waaweyn ay dowladdu fulinayso, mashaariicaha kale ee private sectorka ama dadka shakhsigu iska leeyahay ay fulinayaan, si toosa inaan idinku xidhno oo ay dalladaasi idinku xidhi karto. Annaguna taageero ayaan ka siinaa dalladaha lixda maamul magaalo ka jiraan.
Run ahaantii, saad la socotaan, in dhallinyarta lagu hubeeyo hard skillka, waxa afka qalaad lagu idhaha, ama shaqooyinka gacanta laga qabto, waa mid ka mid a jihooyinka xisbigeena Barwaaqo, lana doonayo mustaqbalka in guud ahaan deegaankeennu si uu uga baxo baahida, dhallinyarteennuna ay uga baxaan shaqo la'aanta, in xirfadda gacanta laga qabanayo oo ah xirfad run ahaantii laba faa'iido leh. Kow, shaksiga qabanaya.
Xirfadaasi sharaf bay u tahay markuu barto, oo wuxuu ka abuuri karaa dhaqaale run ahaantii uu noloshiisa wax kaga qabanayo. Waa talabaade, wuxuu u qabanayaa bulshadii shaqo oo halkay dad kale uga baahnaan lahaayeen ama meelo magaalooyin kale ay uga yeedhan lahaayeen, shaqaale aqoonteedii leh oo meeshii u jooga, maxay ahayd, qabaleegii ama degmadii ayay ka helayaan. Waana run ahaantii jihooyinka xisbigeenu qaatay Barwaaqo, mustaqbalkana la doonayo dhallinyarada deegaankeena si ay uga baxaan saboolnimada iyo shaqa la'aanta aan uga baxno in dhammaanba deegaankeena guud ahaan lagu hubeeyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay xafladdan inaan kasoo qayb galno. Waxaan ilaahay waa hambalyo, hambalyo, shaqaa sharaf leh, shaqaan kaga bixi karnaa saboolnimada. Waa jihooyinka xisbigeena Barwaaqo, barwaaqaan ku gaadhaynaa.
Maanta waxaan u fadhinaa waa qalinjabinta ardaydii aan ka soo xereynay Qabri Bayax, degmada iyo magaalada, iyo sidoo kalena refugeega ama qeybta qaxootiga. Waxaad ogeydeen in muddo 4 bilood ka hora tababarkan sidii loo qaban lahaa aan annaga iyo maamulka magaalada Qabri Bayax iyo degmada iyo gobolka oo iskaashanay in, maad aragtay, ardayda sidii loo soo xuli lahaa loona beri lahaa xirfadaha baahida suuqa ku salaysan. Marka maanta ardaydii muddo 110 cisho ah ama 300 ama 3 bilood iyo 20 cisho ah yay xirfadihii baranayeen. Runtii xirfadaha ardayda la berayey waxay ahaayeen finishingiga si guud weeyaan iyo laydhgelinta weeyaan. Ardayda intooda u badan finishingiga la berayay, ilaa 54 arday, 27, 28 arday oo kalena waxaa la berayay laydhgelinta. Waxaan ognahay deegaankeenna inay fursaddan ay baahi weyn u qabto, maad aragtay, sectorka dhismaha.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eeg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaanaha Allah.